What a game ayaan daawanay caawa. Ciyaarta sanadka ayaan dhihi karnaa. Ciyaarta caawa aynu daawanay waa ciyaar ay ka wada masquudeen muxaafad iyo mucaarad. Caawa ciyaar ciyaar dhaaftay ayaan daawanay Stamford Bridge. The Blues Chelsea ayaa caawa soo bandhigtay ciyaarteedii ugu wanaagsanaa ayaan dhihi karnaa sanadkan ee ciyaartay. What a comeback! Chelsea waa soo laabatay. Chelseada caawa aan daawanay waa soo laabatay. Pochettino wuxuu soo dhisay naadi awood badan, 100%na hubinti ah in sanadaha soo socdo adduunka ay geligeli doonaan. Caawa Guardiola iyo wiilashiisa waxaa mar kale fariin loogu diray in weli wax badan ay ka dhiman yihiin sanadkan City. Citydii sanadka hore aan daawanana in aysan ahayn caawa Citydan ku daawanay Stamford Bridge. Yaa ku dhahay Chelsea kubad ma ciyaarto? Yaa ku dhahay Chelsea bugulee waaye? Yaa ku dhahay Chelsea waa naadi tacbaan? Chelseada caawa aan daawanay waxay u qalantaa horyaalka Premier League-ga. Caawa kulanka keliya aan daawanay ayaan go-aankaas ku gaari karnaa. Caawa Chelseadaan daawanay waa Chelsea u qalanta horyaalka Premier League-ga. Caawa City dukum daakum ayaa laga dhigay, inkastoo ciyaarta goolal badan layska dhaliyey oo sideed gaarayo. Ciyaar furan oo raaxana aan daawanay oo qof kasta oo ciyaartaas daawanayana oo ku masquuday oosan marna ku caajisin. Xataa timeka waqti oona dhaafay ayaan garan waane. War timeka ciyaarta 90 daqiiqo inaan daawanay iyo in kale ayaan kala garan waane. Caawa ciyaarta in 10 daqiiqa la ciyaaray iyo in 30 daqiiqa la ciyaaray iyo in 90 daqiiqa la ciyaaray ayaan kala garan waane. Xiisaha iyo xamaasadda ay lahayd ciyaarta caawa. Ciyaartan caawa waxaan ku tilmaami karaa ciyaarta sanadka in ay tahay ciyaartii ugu xiisaha badneed horyaalka Premier League sida loo furay 12-ka kulan ee aan soo daawanay horyaalka laga ciyaaray. Caawa Manchester City waxaa dukum daakum ka dhigay labada laacib, labada dhayman ee iika ee iska soo buriyeen ee ninkii Raheem Sterling iyo da'yarka dhaymanka Chelsea sida ilduufka leh ee ugu soo qaadatay Manchester City ee Palmer. Labadaas xidig ayaa caawa u diiday caawa inay kubad isku baastaan, in ay Chelsea ay ka dhigaan Chelseadii kulamadii ugu horeeyey aan daawanayna ee tacbaanta ah. Caawa Chelsea dhinac kasta ayay ka wanaagsaneed, laakiin labada tiim caawa goolasha layska dhaliyey markaa eegtid, iga dhali iyo aan ka dhaliya kubadda furan aynu daawanay, labada tiimba laba tiim oo isku dheeli jiran ayay ahaayeen, laakiin awood ahaan markii kubadda la dhaho caawa Chelsea ayaa ku wanaagsaneed dhinac kasta. Inkastoo goolasha dhashtay labada difaac ee City iyo Chelsea lagu eedeyn karo goolal basiid ka dhashtay labada dhinac, sida goolkii Akanji oo dhaliyey oo sababtiisa ay lahaayeen difaacyada Manchester City. Sidoo kale Sterling goolka oo dhaliyoo kale waa goolal difaacyada Manchester City ee daawanayeen oo sababtiisa ay lahaayeen. Marka caawa difaacyada labada dhinac qalqal ayaa ka muuqday, inkastoo qalqalka ugu weyn caawa Manchester City la saari karo difaacyadeeda. Waxaa u malaysaaba City tiimamkii yaryaraayeen oo City markay ka hor imaadaan oo tiimamka yaryaraayeen ee qalqali jireen kubadaha ee khaldi jireen difaacyada iyo dhexda, iyo isla tiimkii sidaas yeeli jirtay ilmaha yaryarka ayaan caawa daawanay iyadoo kubadda khaldeysa aanan isku toosin karin, laba kubad aanan isku gami karin. Caawa difaacyada Manchester City iyo qadka dhexe Manchester City waxaa dukum daakum ka dhigay xidiga u dhashay Ingiriiska. Waxaanu u arkaa caawa inuu soo bandhigay ciyaartiisii ugu wanaagsaneed sidoo Chelsea u imaaday, Raheem Sterling. Caawa xidiga garoonka Raheem Sterling ayaan siin lahaa aniga, oo caawa u diiday neebsasho inay neebsadaan difaaciyada iyo qadka dhexe ee naadiga Manchester City. Ninkii Walker ahaa iyo ninkii Doku arduuku kubad laga dhex bixiyey labadiisa taf.
War kubaddaas iisoo raadiya. Caawa Chelsea xidiga ugu fiicnaa garoonka ugu jiray, xidiga qaab ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa ebed, aniga waxaan aaminsanaa caawa qaab ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa ebed inuu caawa ciyaaray Raheem Sterling. Sterling waxaa u malaysaa caawa naadigiisii hore ee Manchester City in uu ciil gooni ah oo u qabay oo meel uu saaray caawa. Caawa ninaa shalaynaya. Guardiola wuxuu u shalaynayaa dheemanka yar ee Chelsea u soo baxaya, Palmer, ilduufka loogaga qaatay Guardiola. Dheeman ayuu iska fakiyey. Waraa ninka caadi ma ahan. Marka hore garabaa loo saaray. Waa ninkan kubaddiisa ugu fiican waa number 10. Markii oo arkay ninkan Pochettino in oo garab ninkan markii uu ku saaray, marka kaambida dambe uu u bedelay ciyaarta. Ninkii wuxuu bixiyey Enzo ayuu bixiyey. Markaasoo Palmer wuxuu saaray numberka 10aad, Gallagherna wuxuu u celiyey numberka 6-ka mise 6 ayuu u celiyey. Ciyaarta markaasay ka dartay. Palmer 10 laguu saaray, Sterling oo kuu ciyaaray. Chelsea hal ninaa ka maqan. Chelsea sanadaha soo socda adduunka way gilgili doontaa laba meel markay iska dhisto. Chelsea nin number 9 Didier Drogba oo kale ayay u baahan tahay iyo goolhaya Petr Cech oo kale ah. Labadaas nin haddii Chelsea lagu soo daro, Chelsea way dhammaystiran tahay. Chelseadan caawa daawanay waa Chelsea sanadaha soo socda adduunka gilgili doonta. Mida kalena, horyaalka Premier League waa furan yahay. Horyaalka Premier League waa furan yahay, meel male kala jiro. Hal dhibic oo keliya ayay caawa hogaanka Premier League ee ku wadaa Manchester City. Kulankan kulanka xigana waxay wada ciyaari doonaan naadiga kaalinta labaad ku jirto ee Liverpool. Guardiola caawa toosh weyn ayaa lagu ifiyey, taasoo ah sanadkan in aysan ahayn Manchester Citydii sanadka hore aan daawanaynay ee tiimamka waaweyn iyo tiimamka yaryarba hal mid u wada garaacaysay, laakiin tan waa mid naadi kasta haweysan karta, garaaci karta. Hambalyo Manchester City, hambalyo Chelsea oo caawa ciyaar aan ku wada masquudno ay noo soo dhigeen ee aan daawanay. Maxaa iga leedihiin ciyaartaas caawa dhacday iyo xiisaha iyo xamaasadda ay wadatay? Aad baad umahadsantihiin.